بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay nahyilma'muumi, ma'muumkii reebidiisa laga reebay, can jahrihi, kor u qaadidiisa uu kor u qaado, bilqiraa'ati, aqrinta uu kor u qaado, khalfa imaamihi, imaamkiisa gadaashiis. Yani qofka ma'muumka ah ee imaam ku xiran inuu qiradiisa kor u qaado yani imaamka gadaashiis, arrintaa reebitaanka iyo nahyiga ku soo aroora ayuu ku saabsan yahay. Qaala raximah llah: xadaanaa Saciid ibnu Mansuur وqutaybata ibnu Saciid kilaahumaa can Abi Cawaana Wadax ibni Cabdillaahi Alyashkuri. Qaala Saciid wuxuu yidhi, Saciid ibnu Mansuur wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Cawaana can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Zuraarata ibni Abi Awfa can Cimraan ibni Xusaynin radia allaahu canhu qaala, Cimraan wuxuu yidhi: sallaa, waxaa ina tujiyey, binaa annaga Rasuulullahi baa ina tujiyey sala allahu calayh wasalam salaata duhri, salaada duhur buu nabiga na tujiyey, aw ilcasri, ama casarkuu na tujiyey. Waa shaku raawi, salaada ma casar bay ahayd mase duhur bay ahayd, raawigaa ka shakiyey. Fa qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi kolkuu salaaddii dhameeyey: ayukum, midkiineebaa, qara'a, aqriyey, khalfii, gadaashay, bisabbixisma rabbika laclaa, suuraddaas yaa qofka gadaashay ku aqriyey? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ana, aniga aqriyey, walam urid, oona lama jeedin, bihaa, ayada iyo aqrinteeda, ila alkhayra, khayr un baan oola jeedin, wax xumay ma islahayne, khayr un baan oola jeeday markaan aqrinahayay. Markaasuu qaala, nabiga wuxuu yidhi: qad calimtu, waxaan ogaaday, anna bacdakum, qaarkiin, khaalajaniiha, inuu ila jiidanahayay qirada, yani qiradii inuu qof waxa wey ila jiidanahayey oo gadaashayda cid kale ay waxaan aqrinahayay iga dhexgelaysa oo iga jiidanaysay ayaan ogaaday oo ogaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wa Muxamed ibnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Qataada qaala samictu Zuraarata ibna Abi Awfa yuxadiu can Cimraan ibni Xusayn ana rasuula allahi, isbu ilahi baa sallaa, wuxuu tukaday, aduhra, duhurkuu tukaday. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaqra'u, fajacala, wuxuu gudagalay, rajulu, nin, yaqra'u, inuu aqrinahayo, khalfahu, nabiga gadaashiis, bisabbixismi rabbika laclaa inuu aqrinayo. Falama insarafa, kolkuu salaadii ka baxay nabigoo soo gadoomay ayuu qaala, nabigu wuxuu yidhi sala alla alay slam: ayukum, midkiineebaa, qara'a, aqriyey? Ow qaala, wuxuu yidhi: ayukum alqaari, kiinee way kan wax aqrinahayay, qaariga wax aqrinahay kuu ahaa? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ana, aniguu ahaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: qad danantu, waxaan maleeyey, anna bacdakum, qaarkiin, khaalajaniiha, inuu ila jiitay qiradii aan aqrinahay, inuu cid ila jiidanaysay oo iga qasaysa qirada, taasaan dareema, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas yani waxaa laga qaadanayaa qofka imaamka ka dambeeyo, imaamka yani inuusan hadduu wax akrinahayana imaamka uusan kula jahrin oo kor uusan u qaadin, hadduu wax akrinahayo inuu hoos u dhigto. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata. Marka hadda sanadkan kii hore, yani mutaabacadan dambe wuxuu u soo celiyey waxaa weeye Qataada wuxuu yidhi can Zuraarata ibn Abi Awfa buu yidhi, can Zuraarata ibn Abi Awfa. Sanadkaasna Abu Cawaana ka warinaya, soo ma ahayn? Abu Cawaana ka warinaya sanadkan. Bal fiir marka sanadkan waxaa weye horta ninka ka warinaya waa Shucba. Shucbana asagaa wuxuu yidhi: kafaytukum tadliisa halaatha. Qataada waa mudallis, saddex nin tadliiskooda anaa idinka filnaaday buu yidhi Shucbo. Waa Qataada iyo Acmash iyo ninka Abu Isxaaq Asabiici. Waa midda labaade, Qataada sanadkan wuxuu yidhi samictu buu yidhi, samictu buu yidhi. Marka sanadka saasuu usoo celiyey, laakiin waxaa la dhahaaba oo muxadisiinta isku waafaqsan yihiin wixii cancanatulmudallis oo ku soo aroorto saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim maxmuulatun cala asamaac, maxmuulatun cala asamaac. Haddii uu soo arooro can nin mudallisna uu ka soo arooro oo saxiixeynkana uu ku soo arooro, sideedaba maxmuulatun cala asamaac. Saasa marka yaa muqarar ahoo waxa wey isku waafaqsan yihiin. Marka axaadiidan marka waxaa laga qaadanayaa ma'muumka inuusan imaamka gadaashiisa hadduu wax akrinahayo Uusan kor u qaadin. Arrinta inaan la ogoleen, arrinta inaan la ogoleen lagama qaadanayo, loomana deliishanahayo ma'muumkii imaamka ka dambeeyey faatixada kadib inuusan wax kale aqrin karin. Siduu Nawawi leeyahay, arrintaas waa wajhun cinda shaaficiya. Shaaficiyada agtooda waxaa wej ah ma'muumka looma ogolo inuu aqriyo faatixada wax ka baxsan, xataa hadday salaada siriye tahay. Salaadda hadday siriye tahay ma aqrin karo, karaaho wey yaa wejkaa qaba. Lakin wejkaa wuxuu leeyahay Nawawi waa wajha daciifa wey, wajha daciifa wey. Haddii salaadda ay siriye tahay wuu aqrinayaa, wax kalena waa aqrisanahayaa oo dheeraad ah, waxba dhiba male. Waxaa uun la diidan yahay jahriga, inuu imaamkii ka qaso oo kor oogu qaado unbaa waxa wey la diidan yahay. Waxaa kaloo hadal ku jiraa haddii imaamkii uu salaadiisa jahriye tahay, salaadiisa hadday jahriye tahay ma'muumkii wax ma aqrin, xataa faatixadii waa laisku hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka wuxuu ku yidhi haddii qur-aanka la aqrinahayo fastamicuu lahu wa ansituu, dhagaysta ana aamusa. Marka faatixadii hataa inaan la aqrinaynin culamada qaar baa qaba, laakiin hadda tan laga hadlahayo waxaa weye waa salaad siriye ah, imaamkiina hoos u dhigahayo, ma'muumkiina hoos u dhigahayo, inuu kor oogu qaado asagoo waxa weye faatixadii iyo suurad kale aqrinahayo inuu kor oogu qaado arrintaa inaysan bannaaneen, taas wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Miqsam almacruuf biibni Culaya xa waxadathana Muxamed ibn Muhanna Alcanazi Abu Muusa Azamin qaala wuxuu yidhi xadathana Ibn Abi Cadiy, Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy, kilaahumaa labadooda waxay ka wariyeen. Kilaahumaa waxay ku dhacaysaa Ismaaciil ibnu Culaya iyo waxay ku dhacaysaa Ibn Abi Cadiy. Can Ibni Abi Caruba, Saciid ibn Abi Carubay ka wariyeen. Can Qataadata bihada lisnaadi bay kaga wariyeen ana rasuul sal ly slam sallaa inuu tukaday aduhra, salaada duhur inuu tukaday, wa qaala uuna yidhi qad calimtu waan ogaaday ana bacdakum qaarkiin khaalajaniiha inuu ila jiidanahay qirada, inuu qirada ila jiidanahayaan ogaaday buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka arrintaas salaadii markii imaamkii lagu daba tukanayo ma'muumkana uusan qirada imaamka maqlaynin oo uu wax iska akhrisanahayo, qiradiisa inuu kor u qaado lama ogolo, meel uu ka qasi karo imaamkii uu ka qasi karo qiradiisa. Baa wuxuu baab yahay xujati man qof daliilkiisa iyo waxyaabaha uu xujaystay qaala yidhaahday laa yujharu lalama jahrahayo bilbasmala, bisinka lalama jahrahayo. Yani cid culummada ka mid ah oo tira bisinka kor looma qaadahayo xujada iyo daliilka uu daliishaduu ku saabsan yahay baabkana. Qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Lmuhanna Abu Muusa Azamin wabnu Bashaar Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, kilaahumaa labadoodaba can Gundar bay ka wariyeen Moxamed ibnu Jacfar. Qaala Ibnu Muhanna wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi xadathana Shucba ibnu Xajaaj qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Qataadata ibnu Dicaamata Saduusi ayaan maqlay oo yuxaditu ka sheekaynayo can Anasan, Anas radi allahu canhu, qaala Anas isagoo yidhi sallaytu waan tukaday maca rasuulillaah, rasuulkaan la tukaday, wa Abi Bakrna waan la tukaday, wa Cumara Cumarna waan la tukaday, wa Cuhmaana Cuthmaanna waan la tukaday, falam asmac ma aanan ka maqlin axadan qof oo minhum ee ka mid oo yaqra'u aqrinahayo bismi illaahi araxmaani araxiim, ma aanan maqlin. Nabigaan la tukaday, Abubakar baan la tukaday, Cumar baan la tukaday, nabiga iyo khulafadiisii saddexdii u horreeyey ayaan la tukaday, ma aanan ka maqlin cid aqrinayso bismi illaahi araxmaan araxiim aqrinayso ma aanan maqlin. Ayib, qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Muhanna qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Daawuud, Abu Daawuud Aطayaalisi qaala wuxuu yidhi xadathana Shucba fi hada alisnaad wazaada wuxuu kordhiyey. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi faqultu liqataada waxaan ku dhahay asamictahu min Anas, Anas miyaad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, Anas baan ka maqlay. Naxnu annagaa sa'alnaahu canhu weydiinay, su-aasha annagaa weydiinay oo Anas sidaasaan ooga maqlnay, saasuuna ku jawaabay. Shucba yani wuxuu hubsanayaa Qataada ma ka maqash, yani Shucba waa ninkii ahaa, Qataada waa ninkii ahaa mudalliska ahaa ee wax qarinahayay. Qataada marka arrintii buu ka suganahaya, ma ka maqash? Haa, samictuhu min Anas buu yidhi, uu ka hubiyey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Maxamed ibn Mihraan Alraazi qaala wuxuu yidhi xadathana Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi qaala wuxuu yidhi xadathana Alawsaaciy Cabdiraxmaan ibn Camr imaamu ahli Shaam can Cabdata Cabda ibnu Lubaaba ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu kaana wuxuu ahaan jiray Cumar ibnu Khadaab yajharu mid la jahro Bihaaulaai alkalimaat, kelimaadkan uu la jahri jiray. Yaquulu, xaale uu leeyahay: subxaanaka, ilaahu nasahnaantaade, allaahuma allahayow, wabixamdika, mahadaade, tabaaraka, waxaa baraka batay, ismuka, magacaada baraka batay. Magacaada wixii loo qabto waa baraka badan. Cuntaa la cunayaa, bismillaahi baa la dhahay, wuu barakoobi, shaydaankiina waa laga celin. Xaaskaadii baad is arkaysaan, bismillaahi baad dhihi, shaydaankii baa lagaa qaban. Ilmihii meesha laga qadarana Ilaahay shaydaan wuu ka ilaalin. Marka magaca Ilaahay oo bismillaahi ah wixii loo qabto wuu barakoobaa. Marka watabaaraka ismuka, watabaaraka ismuka, magacaada barakoobaa oo baraka badan oo khayrkiisa fara badan. Wa tacaala, waxaa sarreeya, jadduka, sharafkaadana wuu sarreeya. Walaa ilaaha hayruka, cid aan adiga ahayna oo xaq lagu caabudo ma jiro. Walaa ilaaha hayruk, laa ilaaha bimacnaa laa macbuudu, mid la caabudo oo weliba xaq lagu caabudo. Wax la caabudo waa badan, laakiin maxaa lagu caabudaa? Gardaraa lagu caabudaa. Wax xaq lagu caabudo oo waxaa weeye cibaadadiisa ay gar tahay waa adiga un. Cidda kale ee la caabudahayo dhan gardaraa lagu caabudayaa. Marka ducadan waa ducaa listiftaax, laakiin sanadkeeda waa munqadic, munqadic wey. Ninka la yidhahdo Cabda ibnu Abi Lubaaba, Cabda ibnu Lubaaba ma soo gaarin, waxba kama maqlin Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Cumar ibn Khataab waxba kama maqlin. Marka ma cuskanahayo ninka la yidhaahdo Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi, ma cuskanahayo xadiidka Anas ee mutasilka ah unbuu waxaa weeyaan cuskanahayaa. Haa, qowlka Cumar ma cuskanahayo. Yani xadiidku sidan ku maqlay, sidan uu ku maqlay. Yani Qataada markuu waxa weeye xadiidka laga wariyey sidan uu Muslim ku maqlay, sida uu ku maqlu marka meesha ugu qoray. Marka laakiin shardigiisa ma aha atharkan, yani ducada ay ku jirto subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka waa munqatic, munqatic waa daciif wey, munqatic wey. Marka shardiga Muslim ma aha, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid, shawaahid buu leeyahayo. Yani Sheekhu Alalbani raxmatullahi calayhi shawaahid buu usoo arooriyey, kama yani waxaa weeyaan Tamaam Alminna iyo kitaabkiisan kale ee waxaa weeyaan Sifatu Salaati Nebi iyo yani kan asalka ah shawaahid buu usoo arooriyey. Marka wuxuu leeyahay shawaahid uu xadiidka xasan ku noqonayo, laakiin fii Saxiixi Muslim markuu ku jiro waa inqiaacaas ayaa ku jiro, mana aha shardiga Imaam Muslim. Meesha wuxuu u keeno oo Muslim yani waxaa weeye Anas waa sidaa looga maqlay, asagana sidan unbuu ku maqlay, sidanuu marka yuu ku soo guuriyey. Marka ducada laakiin waa ducaa istiftaax oo marka salaada la xirto ducooyinkii la dhahayo. Wa can Qataadata waxaa laga wariyey annahu Qataada kataba ilayhi, wuxuu usoo qoray, kataba wuu usoo qoray, ilayhi asa xaggiisa Anas baa usoo qoray. Wa can Qataadata, Qataada waxaa laga wariyey annahu asaga kataba inuu usoo qoray ilayhi asaga xaggiisa, yukhbiruhu asagoo oga warramayo yuu usoo qoray, wuxuu usoo qoray Shucba, yukhbiruhu asagoo u warramahayo, can Anas ibni Maalik ooga warramahayo, annahu asaga xadatahu inuu u sheegay, qaala inuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, Anas baa dhahaya, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, wa Abi Bakr, Abi Bakr gadaashiisaan ku tukaday, wa Cumara, Cumar gadaashiisaan ku tukaday, wa Cuhmaana, Cuthmaan gadaashiisaan ku tukaday. Fakaanuu waxay ahayn yastaftixuun kuwa ku furfurto salaada bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ku furfuran jireen. Laa yadkuruuna, maysan sheegi jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim maysan sheegi jirin, fii awali qiraa'atin, qirada bilowgeeda ha ugu horayso, walaa fii aakhirihaa, gadaasheedana maysan ku sheegi jirin. Qaala xadaanaa Maxamed ibni Mihraan qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Waliid ibnu Muslim can Alawsaaciyi qaala akhbaranii Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibn Abi Dalxa annahu asaga samica wuu maqlay Anas ibnu Maalik buu ka maqlay, yadkuru isagoo sheegaya dalika arrinkaas. Marka bisinka yani in lala jahro oo kor loo qaado, culimada waa masala khilaafiya, khilaafkeedana weligeed ahayd, way soo horreysay, khilaafkeeda wuu horreeyey. Bisinka kor miyaa loo qaadi mase hoos baa loo dhigi? Axaadiitan hadda aan marayno waxaa deliishaday culimmada qabto bisinka inaan kor loo qaadin, inaan kor loo qaadin. Marka riwaayadda leedahay ee u horreysay kaanuu waxa weeyaan falam asmac minhum yaqra', mid ayaga ka mid oo aqrinahayo ma aanan maqlin, iyo laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim. Riwaayaadkaas waxaa lagu xambaarahayaa riwaayad Ibnu Khuzayma uu soo saaray fii saxiixihi oo ah kaanuu yusiruun laa yadkuruunaha jahran, yani maysan sheegi jirin. Waxaa way waxaa la dhihi maysan sheegi jirin, kor u qaadid maysan u sheegi jirin.
Ha maysan aqrin jirin kor u qaadid, maysan ku aqrin jirin, laakiin waxay ku aqrin jireen siran, hoos bay ku aqrin jireen. Hoos baa marka loo aqrin, sida loo badan waa saas. Bisinka oo lala jahrana culimo kala qabta ayagana, laakiin adilada ay daliishanayaan labay isku dhex taallaa. Siduu Ibnu Qayim leeyahay raxmatullaahi calayh, wuxuu leeyahay saxiixun hayru sariix wa sariixun hayru saxiix. Labay isku dhex taalla axaadiidta bisinka in kor loo qaado loo daliishanahayo. Qaar waa sariix, mas'alada way ku cad yihiin, laakiin waa daciif, ma sugno. Sariixun hayru saxiix, way ku cad yihiin mas'alada in bisinka kor loo qaado, laakiin ma sugno, waa axaadiid daciifa. Midna waa saxiix laakiin hayru sariix, kuma caddo masalada. Maalan waxaa ka mid ah masalada yani axaadiidta ay u daliishanahayaan in bisin kor loo qaado, Abu Hurayra ayaa salaad tukaday, wuxuu aqriyey bismi illaahi araxmaan araxiim buu aqriyey. Markuu bismillaahi aqriyey oo salaadii dhameeyey yuu wuxuu yidhi waxaan ahay salaada nabiga ninka idinku ekaan badan baan ahay. Waxay dhaheen marka Abu Hurayra bisinkiina wuu aqriyey, wuxuuna yidhi salaada nabiga qofka idinku ekaan badan baan ahay buu yidhi. Waxaa looga jawaabay wuu aqriyey baa la yidhi, mabuula jahraa ka muuqad meesha. So qofka asagoo aqriyey haddana cod wax lagama maqli karo, ya waa laga maqli karaa. Soo kii waxa weye saxaabada marmar qaar wayusmicuna alaayata, sooma aayadaha qaar buu nabigana maqashiin jiray. Marka bisinka inuu ka maqla baa dhici kartaa, bisinka inuu ka maqlaa dhici kartaa. Marka adilada qolada ay daliishanahayaan bisinka in kor loo qaado waxa weye labadaas isku dhex taallaa, sariixun hayru saxiix, waa kuwa ku cad axaadiid ku cad laakiin aan saxiix ahayn, iyo saxiixun hayru sariix, iyo axaadiid saxiixa laakiin aan masalada ku caddayn, masalada kuma caddo. Marka masalada waxay u xoog badan tahay bisinkii in la aqriyo oon laga tegin. Way noo imaan doontaa inay aayad waxaa weye faatixada ka mid u yahay bisinkii, laakiin see loo aqrin? Hoos baa loo aqrin, siran hoos baa loo dhigay. Laakiin hadday maslaxada keento in kor loo qaado, hadday maslaxada keento oo dadkii waxa weeyaan dhibaato iyo khilaaf ka dhalanahayo, Sheikhulislaam wuxuu leeyahay markaasoo kale bisinka kor baa loo qaadi, khilaaf baaba ka dhalan, masaajidkii baaba dhib ka dhici haddii bisinka kor loo qaadi waayo. Khilaaf baa dhici, dad qaar baaba u arkayaan salaaddii inay abasixin. Sheekha waxa weeyaan noo akrin jiray Bukhaariga wuxuu yidhi waxaa dhacday nin Masaari ah yaa wuxuu ka yimid buu yidhi Masar, nin qaari buu ahaa, masaajid buu nagu tujiyey buu yidhi. Masaajidkii markuu na tujiyey oo salaaddii bisinka hoos u dhigay, korkuu hoos u dhigay, salaaddii markii laga baxay wadaad baa istaagay Soomaali ah, salaaddii ma asixin, aan ku noqono, salaad aan bisin kor loo qaaday dhow, salaaddii baa dib loogu noqday, waa la tukaday, dib baa loo tukaday. Marka haddii uu khilaaf ka dhacahay, dhib ka dhacahayo, hadduu dhib ka dhacahayo aayar kor baa la iskaga qaaday maslaxada ayadoo la fiirinayo. Wuxuu u daliishaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya masalada, wuxuu u daliishaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kacbadan sidan u dhisan haddaanan ka yaabaynin Quraysh inay gadoodo, Quraysh islaamnimaday ku cusub tahee, kacbada albaabkan korta ah hoos baan usoo dhigi lahaa, hoos baan usoo dhigi lahaa, laba albaabna waan u samayn lahaa, mid laga galo iyo mid dhabarkoo laga baxo. Waxaan kaloo samayn lahaa yacni waxa weeyaan kacbada meeshaa asalka ahee laga soo celiyey na waan gaarsiin lahaa. Laakiin maxaan u yeelaynin? Maslaxada aan u yeelaynin waxaa weeye liannahum xadiisu cahdin, waa dad islaamnimadooda cusub, inay gadoodaan baan ka yaabi maslaxad darteed. Marka wax sunno ah waa laiskaga tegi karaa, lilmaslaxa darteed waa laga tegi karaa. Marka haddii dhib ka dhacayo oo waxaa weeyaan nin oday waxaa jiri jiray masaajid xagga ah hebel koor dhegeysta, odayga la dhihi jiray, masaajidka ninkii intuu tujiyo bismillaahi ka tagaba wuu ciijin dhab dhuntu ku dhegi, mashaqo iyo balaayo sida looga bujiyaa dhibka dhici jirta, soo ma? Marka yani duqa diin bay ka tahay, diin bay ka tahay, diin bay ka tahay inay yani waxaa way arrintaas yani ay ka ahayd. Marka haddii loo arko marka maslaxada inay ku jirto in bisinka kor loo qaado, kor baa loo qaaday, dhibna ma laha, dhibna. Laakiin masalada say u xoog badan hadday noqoto, waxay u xoog badan tahay masalada in yani waxaa weeye hoos loo dhigo bisinka. Baab wuxuu baab yahay xujatu man qaala, qof daliilkiisa u daliishaday, qaala yidhi albasmalatu bisinka aayatun waa aayad Min awali kulli suura, suurad walba awalkeeda waa aayad ka mid ah, siwaa baraa'a, suuratu tawba waxaanan ka ahayn. Yani daliilka uu daliishaday cidda tiri yani bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad suurad walba oo qur'aanka ka mid ah aayad waayo, waxaan ka ahayn suuratu baraa. Suuratu baraa waa masale khilaafiya, culamadu isku hayaan. Yani bisinka ma aayadba oo suurad walbaba mase ma aha? Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin waa aayatun min kulli suura, waxaanan ka ahayn suurat lbaraa. Suurat lbaraa waxaanan ka ahayn waa suuratu. Waxayna leeyihiin sababta daraaddeed musxaf suurad la bilaabay oo bisin la'aan laga tegay oon bare ahayn idin keena ma jirto. Masaaxiftii o dhan waka waa lagu qoray, suurad walboo bilaabanaysa bismi illahi araxmaan araxiim waa lagu qoraya, waa lagu qoraya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, aayad ma aha, aayad min kulli suura ma aha, aayad min kulli suura ma ahay leeyihiin. Waxayna deliishadeen xataa faatixada laysa aaya minha bay leeyihiin. Waxayna deliishadeen xadiid xale aan soo marnay. Xadiidka xale aan soo marnay waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, faatixadii aniga addoonkaygaa qaybsanay. Faatixada intee laga bilaabay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi la sheeg lama sheegin. Wuxuu leeyahay Nawawi waa asraxu daliil. Qolabaa leeyihiin faatixada waxa weeyaan bisinka ka mid ma aha suwarka qur'aanka, daliilka ay daliishadeen kaasaa ugu sariixsan buu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullahi calayh. Saasa laakiin yani waxa weeyaan laakiin ayagana waa maaragtay waa laga jawaabay daliilkooda, waa laga jawaabay, waa laga jawaabay. Marka sida xooga badan waxaa weeye waa aaya min kulli suura, aaya min kulli suura waay, suurad walbo waa aayad ka mida wey. Qaar baa waxay leeyihiin waa munfasila wey, yani waa aayad madax bannaan, ka mid ma aho suurad walba, ka mid ma ahee, waa aayad sideeda u madax bannaanbo, sideeday usoo degtay, yani ka mid ma aha. Qaarna halkaasay marayaan, lakin sida raajix waxaa weeye inay tahay aayad ka mid ah, aayad ka mid ah suurad walbo. Weliba faatixada oo kale markii loo yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Nabiga waxaan ku siinay 7 aayadood oo soo laalaabto, salaad walba lagu aqriyo, iyo qur'aankii weynaa baan ku siinay. Kolka sabca almathaani waxaa laga wadaa marka faatixada wey. Faatixada markii haddii la yidhaahdo aayadaheeda hala tiriyo, bisinkaa kow ah, bisinka kow ah, bisinka oo kow ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina, aayadda ilahay qur'aanka ay ku dhamaato 7 waay. Marka sabca almathaani. Qaarna waxay dhaheen maya, bisinka kuma jire, meeshana waa ku jirtaa, meeshana aayad ku jirtaa, dhaxdan meelahan ancamta iyo meelahan yaa aayad kale ku jirtaa ay dhaheen. Haddii sida xooga badan waxaa weeye faataxa bisinka inuu ka mid yahay aaya min kulli suura, waa aayad suurad walba ka mid ah wey. Marka lagama tegi karo, haddii aad ka tagto faatixadaadii waxbaa ka maqan, faatixadaadii waxbaa ka maqan. Waa la aqrin marka bisinka waa la aqrin, hoos u aqri, kor u aqri, suurad walbana waa saas. Hadda markii taraawiixda la tujinayo a'imada ma aqaano, suurad baa dhammaani, suuradda markii u dhammaado bisin ma maqlaysid, suuradda hor laga bilaabi. Ha ayna basmala, aa bisinkii xaggee looga tag? Ha la aqriyo basmalada, waa aaya min kulli suura, aaya min kulli suura waay. Marka qaala wuxuu yidhi xadathana Caliy bnu Xujrin السعدي قال wuxuu yidhi xadathana Caliy bnu Mushir qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Almukhtaar ibnu Fulful can Anas ibnu Malik xa وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wallafdu lahu qaala wuxuu yidhi xadathana Caliy bnu Mushir can Almukhtaar ibnu Fulful can Anasin qaala bayna waqti rasuulu llahi isku ilaahi slam daata yowmin goor maalin ah bayna adhurinaa dhexdanaga uu ku sugan yahay, id goortaa akfaa nabiga wuu gam'ay iqfaa'atan gama, waxoogaa wuu yar hurdo wuu yar gam'ay. Uma kadib uu rafaca ra'sahu madaxiisu kor u soo qaaday mubtasiman xaala uu yahay mid muusoonahayo, isagoo muusoonahayo yuu nabiga madaxa kor u soo qaaday. Faqultu markaasa waxaan ku idhi maa adxakaka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qosliya rasuulka allow, maxaad ku qososh?
Qaala nabigu wuxuu yidhi unzilat waxaa la soo dejiyey calaya korkayga aanifan goor dhoweed suuratun, suurad baa laiigu soo dejiyey. Faqara'a suuraddii buu aqriyay: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Marka suuraddii buu aqriyey iyadoo wadato bisinkeedii wadato yuu aqriyey. Waxaa loo daliishanayaa marka bisinka waa suurad walbo aayad ka mid ah wey, suurad walbo aayad ka mid ah weeyaan. Uma qaala markaasuu nabiga wuxuu yidhi atadruuna ma garanaysaan mal kawthar, kawtharkan liisiiye wuxuu yaho ma taqaanaan? Faqulnaa waxaan idhi allahu warasuulu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garanahaya. Qaala nabiga wuxuu yidhi innahu fainahu asaga nahrun waa webi, wacadaniihi uu ii ballanqaaday Rabbii rabbigaygaa ii ballanqaaday, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, calayhi korkiisa waxaa ahaaday webigaas khayrun kaiirun, barwaaqo fara badan iyo khayr fara badan baa korkiisa ahaaday. Huwa xawdun waa dar taridu ay ku soo aroorayso calayhi korkiisa waxaa ku soo aroori ummatii ummadaydaa ku soo aroori yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, aaniyatuhu weelashiisa loogu talagalay in lagu cabo cadad nujuum xidigaha tiradooday dhanta say u fara badan yihiin weelasha kor yaallo oo ummadda inay ku cabto loogu talagalay xidigahaasay la dhan yihiin farabadnida wey. Markaasaa fa yukhtalaju waxaa laga dhufani oo laga celinahayaa alcabdu addoon oo minhum ayaga ka mid ah. Addoon baa markuu soo aado oo rabo inuu meeshii ka cababo waa la dhufan, waa laga celinahaya. Fa aquulu markaasaan waxaan dhihi rabbi Rabbigayow, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, inahu midkan min ummatii ummadaydu ka mid yahay. Fayaquulu markaasuu ilaahay wuxuu dhahayaa maa tadrii ma ogtid maa axdaat waxay soo darisay bacdaka gadaashaa, maa axdathuu saasaa yani nuskhada qaar ku qoran, maxaa idin qoran? Ma axdathat sooma? Marka qaar waxaa ku qoran maa axdathuu bacdaka, gadaashaada waxay soo cusbooneeyeen ma ogtid. Yani waa bidca, diinta ilaahay bay wax ku soo dareen. Zaada ibnu Xujrin wuxuu ku ziyaadiyey fii xadiidihi bayna adhurinaa dhexdannada yuusaa ku yidhi fi lmasjid masaajidka dhexdiisa soo fadhiyo. Wa qaala wuxuuna yidhi maa axdatha bacdaka, meesha maa axdathattaas wuxuu yidhi maa axdatha kan wuxuu soo dariyey bacdaka gadaashaa. Halkaa marka waxaa laga qaadan bidcada iyo diinta waxa lagu soo daro khatarta ay leed. Berrito waxaa laga celin karaa xawdkii nabiga sal slam, darka nabiga inaad ka cabto sal slam baa lagu diidi karaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Fudayl can Mukhtaar ibnu Fulful qaala wuxuu yidhi Mukhtaar samictu waxaan maqlay Anas ibnu Maalik ayaan maqla oo yaquulu leh aqfaa waxaa gam'ay rasuulullahi baa gam'ay sal slam iqfaa'atan gama ayuu gam'ay binaxwi rawaa wuxuu wariyey binaxwi xadiidi Ibni Mushir, xadiidka Cali ibni Mushir oo kale ayuu wariyey. Hayra laakiin annahu asaga qaala wuxuu yidhi nahrun waa webi wacadaniihi Rabbii Rabbigay uu igu ballan qaaday caza qaalibahaya wajalla weynaaye fi ljanna jannada dhexdeeda calayhi korkiisa waxaa ahaaday xawdun dar, yani webiga wakaa dar kale oo uu ku shubahayo oo laga cabahayana wuu leeyahay. Walam yadkur ma sheegin aaniyatuhu cadad nujuum, taa dambe isaga ma sheegin, aaniyatuhu cadad nujuum ma sheegin ninka la yidhahdo Ibnu Fudayl ma sheegin. Baab wuxuu baab yahay wadcu yadihi lyumna, qofka tukanahayo gacantiisii midig inuu saaro cala alyusraa gacanta bidixee korkeeda inuu saaro bacda takbiirati alixraam, xirashada salaada uu xirto Allahu akbar uu yiri wixii ka dambeeyey inuu gacanta midig uu kor saaro midda bidix korkeeda saaro, haddana taxta sadrigana uu dhigo, taxta sadrihi xabadkiisa hoostiisana uu dhigo, fowqa suratihi xuduntiisa korkeedana uu saaro, iyo wa wadcihimaa labadii gacmood inuu dhigo fi sujuudi sujuudda dhexdeeda cala alardi dhulka inuu dhigo xadwa mankibeyh garbihiisa qumaatigooda inuu dhigo. Waa laba masala. Salaada qofka markuu xirto gacmahan xaguu geyn, gacmaha ma laiska sii daayin mase meel baa la saari gacmaha? Wuxuu yidhi gacmaha marka Allahu akbar tiraahdo waxaad saaraysaa gacantan midig, waxaad dul saaraysaa gacanta bidix, ama saa iskaga dul saar ama qabdi ku sameeyo ku qabo, labada gacmood saasaa la isu dul saari, kadibna waxaa la saari halkaasaa la saari sadriga xudunta ka kore, xudunta ka koraa la saaraya. Labadii gacmood markii la sujuudo Ayagana waxaa la dhigahayaa qumaatiga labada garbood. Labada garbood baa lagu qumanaysiin, labada garbood qibladana waa loo jeedin. Taasuu yuu ka hadlahaya. Marka mas'aladan ah fawqa surati axaadiidta hadda uu noo keeni doono kuma jirto, axaadiidtan kuma jirto. Marka gacmaha markii Allahu akbar la yidhaahdo oo la xirto, xaggee la saari way? Axaadiidta saxiixa ah siday sheegayso oo madhab Shaafici iyo ay qabaan waxaa weeye in gacmaha la saaro halka sadriga, in la saaro sadri. Xadiidka Waail oo kale wuxuu sheegay in sadriga la saaro, asxaabu sunan soo saara xadiidka in sadriga la saaro, laabta in la saaro. Culimada qaar waxay leeyihiin laab waxaa la dhahaa wixii ka koreeyo, waxa weeyaan xuduntoo dhan waxaa la dhahaa laab, intan oo dhan laab baa la dhahaa. Marka haddaad meeshan iska saarto iyo haddaad halkan saartaba waa isku mid, laakiin siday rajaxahayaan culimmada xadiidka waxay leeyihiin sadri waxaa la dhahaa halkaa kore, halkaa koraa la dhahaa, halkaa koraa la dhahaa sadri. Waxaa daciifa oon sugnayn axaadiidta loo daliishado in xudunta hoosteeda la qabsado, waana madhab alxanafiya. Xanafiyada waxay qabtaa in halkaa xudunta hoosteeda la qabsado. Axaadiidta ma sugno, xadiidta waa daciif. Xudunta ka kore oo halkan caloosha iska qabso, ama xaggaa kore ee waxa weye laabtaas qabso, ama xudunta hoosteeda axaadiidta kusoo orortay waa daciif, ma sugno axaadiidtaas. Ayib, hadda wuxuu yidhi gacmaha markii bacda takbiirat alixraam buu yidhi, bacda takbiirat alixraam buu yidhi. Ayib, markii rukuuca laga soo kaco oo uu qofka yidhaahdo, uu yidhaahdo yani takbiirat alixraamta lafteed markaad xirato Allahu akbar, gacmihii ma sidan aad dhihi mase Allahu akbar kadib baad soo celin? Soo mid aragti? Yani qaar waxay leeyihiin markaad sidan tiraahdo Allahu akbar, markaad tiraahdo gacmihii waad sii daay, kadib baad soo celin int saari. Qaarna waxay leeyihiin Allahu akbar saa u tirao gacmaha int saar. Wax weynoo marka meeshaa kusii jiro ma leh, wax weynoo meeshaa kusii jiro in gacmihii in loo sii daayni oo kadib la soo celini iyo in siday halkan oogu maqnaayeenba inta lala sii aadi, wax weyn kuma jiro. Labadaba midkaad samayso wax dhibe male. Waxaa un la rabaa inaad halkoodaas aad saarto, halkaa inaad saarto. Masalada kale waxaa weeye markaad rukuuca ka soo istaagto, samica Allahu liman xamidah, gacmaha seed yeeli, intaad ku celini mase waad sii daayin? Waa masale culamada isku khilaafeen. Xadiidka soo arooray wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuuca ka soo kaco wuu istaagi jiray si dhammaystiran oo qumaati buu u istaagi jiray ilaa xubin walba meeshiisa uu kaga noqdo, xubin walba meeshiisa ilaa uu ku noqdo. Culamada qaar baa waxay u daliishadeen, waxay dhaheen xubin walba meeshiisu ilaa uu ku noqdo waxaa laga wadaa qabla rukuuc siduu ahaa xubinkii rukuuca ka hor meeshii uu saarnaa inuu ku noqdo wey. Sidaa daraaddeed rukuuca ka hor gacmaha intay saarnaayeen? Xabadkay saarnaayeen sooma? Halkii baa lagu celin bay dhaheen. Masaladaas waxaa aad ugu dooday Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayh iyo culamada Sacuudiga, saasay waxaa weeyaan ku doodeen gacmaha in xaggaa lagu celinayo. Laakiin Sheekh Albani baa ku diiday, bal wuxuu ku magacaabay bidcatun xijaaziya, waa bidca Sacuudi buu yidhi. Nimankaa Sacuudi bidca ay la imaadeen oo gacmaha wuxuu qabaa marka asaga in markii samica Allahu liman xamiida la dhaho laiska sii daaynayo, sadli gacmaha laiska sii daysanayo, saasuu qabaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadathana Cafaan ibnu Muslim Asafaar qaala wuxuu yidhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Juxaada qaala wuxuu yidhi xadathana Cabduljabaar ibnu Waa'il can Calqama ibnu Waa'il wa mawla lahum, iyo mawle ayaga u sugnaaday. Mawlaha magaciisa lama sheegin, laakiin hadda waa maqruun, hataa hadduu waxaa weye majhuul yahay waa iska maqruun. Lahum ayaga u sugnaaday, nimankaa ibnu ree Waa'il buu u sugnaaday. Annahumaa labadooda xadathaahu waxay u warrameen, Cabduljabaar yaa waxaa u warramay Calqama iyo mawlan lahum baa u warrameen, can abiihi aabihiisa Waa'il ibni Xujri bay ooga warrameen, annahu asaga Waa'il ra'aa inuu arkay annabiya nabiga inuu arkay sala alla alay slam oo rafaca kor u qaaday Yadayhi labisa gacmood, xataa xiina goortii dakhala uu gala dheh fi salaati, salaada markuu galay, kabara asagoo kibaartay. Wasafa wuu tilmaamay Hamaamu, Hamaam wuxuu ku tilmaamay xiyaala udunayhi, dhegihiisa qumaatigooduu geeyey, dhagaha qumaatigood yuu geeyey. Yani qumaatiga dhagaha marka ma sidan baa oo la sinaashaha dhagaha dhankan miya, mase waa xaggan hoose? Waan soo marnay, waa xaggan hoose wey. Xiyaalka ma aha dhankan, yani sinaashaha dhankan ma aha. Xiyaalka waxaa laga wadaa garbahaasna inay ay qaabilaan gacmaha dhabarkood, dhagaha gacmaha fiidoodana ay waafaqaan dhagaha. Marka xiyaalka waa xagga hoose, qumaatiga dhagaha oo xagga hoose ah, xagga dhinacan ma aha, dhinaca geeska ma aha, dhinaca ma aha, sax ma aha saas. Wadaad waxaan arkayay yani xiyaalka ku fasiraya lasinaadka dhagaha markuu tilmaamaya, marka sidan uu dhahay, sidan uu dhahay, waa khata. Maxaa yeelay axaadiidta way isfasiri, axaadiidta way isfasiri. Furuuca udunayhi waan soo marnay sooma? Furuuca udunayhina waa halkaa hoose waay. Marka xiyaala udunayhi markii la leeyahay waa xaggan hoose, xaggan hoosey kala siman yihiin, dhagahay kala siman yihiin. Wuxuu yidhi marka kabara wuu kibaartay, wasafa wuu tilmaamay Hamaamu, Hamaam ibnu Yaxya wuxuu tilmaamay xiyaala udunayhi buu ku tilmaamay, dhegihiisa qaabilkooda ama lasinaashahooda ama qumaatigooda. Uma kadibna iltaxafa, nabiga wuxuu hugtay bithawbihi, maradiisuu hugtay, maradii uu qabuu hugtay. Uma kadibna wadaca wuxuu saaray yadahu gacantiisa alyumna ee midgey cala alyusra, midda bidxe dul saaray. Falamaa goortii araada uu damcay an yarkaca inuu rukuuco, akhraja gacmihii buu ka soo saaray, yadayhi gacmihiisa, min athawbi, maradii buu ka soo saaray, ilaan maradii hoosta oga jireen sooma, wuu ka soo saaray. Uma rafacahumaa, kor buu u qaaday. Uma kabara, markaasuu kibaartay, farakaca wuu rukuucay. Falamaa qaala markuu yidhaahday samica allahu liman xamiida, markuu yidhaahday rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaaday. Falamaa sajada markuu sujuuday, falamaa sajada markuu sujuuday, sajada bayna kafayh, wuxuu ku sujuuday labadiisa sacab dhexdooda. Maxaa way labada sacab oo sidan u yaallo dhexdooda inaad ku sujuuddo. Markaad dhexdooda ku sujuudo, marka garbahaadan intay waafaqsan yihiin gacmahay waafaqsan yihiin, gacmahay waafaqsan yihiin. Waa masaladii labaad. Marka masaladii labaadoo ahayd in yani xaggaas ay waafaqsanaadaan gacmaha marka dhulka la dhigo. Baab wuxuu baab yahay atashahud, ataxiyaadki fi salaati, salaada dhexdeeda la atixiyaadsanahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata wa Isxaaq ibn Ibraahim. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay dhaheen xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid adabbi can Mansuur ibn Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn naquulu kuwa dhaha fi salaati, salaada dhexdeeda waxaan dhihi jirnay, khalfa rasuulillaah, rasuulka gadaashiisa sal alla ly slam waxaan dhihi jirnay assalaamu nabadgelyo cala allaahi, alla korkiisa ha ahaato, assalaamu nabadgelyo calaa fulaanin, hebel korkiisa ha ahaato, Jibriil korkiisa nabadgelyo ha ahaato, Mikaa'iil korkiisa nabadgelyo ha ahaato, Israafiil korkiisa nabadgelyo ha ahaato, hebel korkiisa, saasaan dhihi jirnay. Markaasuu faqaala lana rasuulullah, rasuulka ilaahay baa wuxuu nagu yidhi daata yowmin, goor maalin ah, ina allaha huwa asalaam, ilaahay asagaaba salaam ew. Ilaahay korkiisa badbaado ha ahaato lama dhehee, asagaaba salaam eh, Rabbi subxaana wa tacala asagaa badbaado ah. Ee faidaa qacada markuu fadhiisto axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda markuu fadhiisto, atixiyaad u fadhiisto, falyaqul ha dhaho, falyaqul ha dhaho attaxiyaatu salaanyaalo lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, waasalawaatu salaadyaalana ilaahay bay u sugnaatay, waalayibaatu waxyaaba wa wanaagsan oo erayaal wa wanaagsanna ilaahay asagu u sugnaaday. Assalaamu nabadgelya calayka korkaada alla ha yeelo ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullaahi naxariista ilaahay iyo wa barakaatuhu khayrkiisa faraha badanna korkaada ilaahay ha yeelo. Assalaamu nabadgelya calaynaa annaga korkanaga ilaahay ha yeelo, wa calaa cibaadillaahi asaalixiina addoommadii ilaahay ee wa wanaagsanaana korkooda ilaahay ha yeelo nabadgelya. Marka markuu yidhaahdo wacalaa cibaadillaahi asaalixiina, addoon walba oo wanaagsan ama samada ku sugan ama dhulka ku jiraa soo geli meeshaa. Marka waxaa laga kaafiyey wixii ay assalaamu calaa Jibriil ay dadka gaargaar u sheegsheegaayeen, wixii aba meesha ka baxay. Waxaa la siiyey duco caama oo wada gaarayso addoon walba oo saalix ah.
Ama samada ha joogo, malag ha ahaado, ama dhulka ha ku sugnaado. Marka fa idaa qaalaha, addoonka hadduu yidhaahdo ducadaa uu aqriyo, asaabat waxay gaari oo ku dhici kulla cabdin, addoon la arko, addoonkaasoo saalixin wanaagsan, fi samaa'i samada ku sugan iyo walardi dhulka ku sugan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda waa sax. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid xaq iyo gar lagu caabudo waa un Ilaah subxaana wa tacaala. Marka inaad tiraahdo laa ilaha ila Allah, inaad ku fasirto laa ilaaha laa macbuuda ila Allah, ma oho. Wax la caabudahayo Ilaahay aan ahayn ma jiro, sax ma oho. Waaqica diidi, meeqaa la caabudahaya Ilahay sokodiis? Waxyaaba badan baa jira la caabudaya, sooma? Marka waa inaad xaq ku darto laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaan kaloo laa ilaha ila Allah tafsiirkeeda ahayn laa khaaliqa walaa raasiqa ila Allah, ma aho. Laa ilaha illa Allah tafsiirkeeda ma aho, waa khalad. Laa khaaliqa walaa raasiqa ila Allah haddaad ku fasirto, khalad baad gashay, ma aho fasirkeed saa. Hadday ahaan lahayd saas, Fircawn muu diideen? Fircawn ma diideen? Oo nimankii reer Quraysheed ee ma diideen? Maxaa yeelay markii la weydiiyo yaa idiin abuuray, maxay dhihi jireen? Allah, Ilaahay baa na abuuray. Yaa idiin irsaaqaa? Ilaahay baa na irsaaqaa. Yaa idiin dili? Yaa idiin noolayn? Allah. Way aaminsanaayeen. Laakiin waxa lagu kari lahaa maxay? Cibaadada aniga aan samaynayo Ilaahay unbaa gar u leh keligiis. Cibaadada, baryada, gowraca, nadarka iyo sharadka la gelayo, asaga unbaa xaq u leh. Markii saa la dhahay, maxay dhaheen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Ma ilaahyadii faraha badnaa oo midna roobka loo baryahay, midna markay islaanta dhali wayso la aadahay, midna xoolaha markay waxa weeye marad iyo la aadahay, miyuu hal ka soo qaat oo cibaadadii keligii isku koob? Arrintaa arrin loo fadhahayo ma ay dheh. Marka ninka leeyahay laa ilaha illa Allah macnaheeda laa khaaliqa walaa raasiqa ila Allah wey, waa khaldan, khaldan ma oho macnaheed saa ma oho. Tawxiidka loo yaqaano tawxiid rububiya sidiisaba oo afcaashan Ilaahay, Ilaahay inuu wax abuuray, raasiq yahay, waxaa weeyaan khaaliq yahay, mumiit yahay, muxyi yahay, haa, gaalada dhan way aaminsaneen, cid diidda lama haynin. Laakiin waxa la isku kar la'aa muxuu ah? Waxa la kar la'aa oo lagu kar waaya gaalada, cibaadada idinka aad samaynaysaan Ilaahay keligiisiiya. Soo Soomaalidiiba tan hadda lagu kar lataa mo? Maya, maya, wax kalaa jira. Sheekh hebel baa jira, weli awliyad baa jirta, awow hebel baa jira oo roobabka iyo markii loo qabsan, haa, wax kalaa jira. Waa nafs waxii Quraysh lagu kari la'aa waay. Cibaadadan aad samaynaysaan ee baryo leh, ee gargaar dalab leh, ee nadar leh, ee gowrac leh, ee tala saarasho leh, Ilaahay keligii siiya. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda wataas waa meesha lagu kala tegey, meesha lagu kala tegey ee jihaad darteeda loo jideeyey waa arrintaas wey. Laa ilaha ila Allah wey macnahaas wey. Laa ilaaha ila Allah, cibaadada asag unbaa xaq u leh, taas wey. Marka adiga hadda maanta laa khaaliqa walaa raasiqa noogu fasirto, maan kaa yeelayn? Ma lagaa yeelay? Waad khaldant. Laa khaaliqa walaa raasiqa, laa ilaha ila Allah macnaheeda ma oho. Wuxuu yidhi marka laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Ilahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, Muxamedna cabduhu, addoonka Ilahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka Ilahay inuu yahay. Uma kadib intaa markuu sameeyo yuu yatakhayaru, wuxuu xulanahayaa oo dooranahayaa, min almas'alati, ducada xaggeeda, maa shaa, wuxuu rabo, ducooyinkaas wuxuu rabo ka dooran wey. Marka waa ataxiyaadki, tashahudka wey, tashahudka wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xil buu iska saari jiray saxaabada, wuu beri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaas iyo waxa wey ataxiyaadka saasuu u bari jiray. Marka ataxiyaadka dhowr siiquu ku yimid. Kan hadda meesha noo yaallo waa kii Cabdullaahi ibnu Mascuud uu nabiga baray sala Allah alay salam, waana midka ugu xoog badan. Maxaa yeelay waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim baa soo saaridiisa isku waafaqay. Soo saaridiisa Bukhaari iyo Muslim Ayaa isku waafaqay. Waana waajib, waajib waay in la aqriyo ataxiyaadka, waa waajib. Waxaa yeelay nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi: idaa qacada axadukum fi salaa falyaqul, falyaqul waa amar, walamru lmutlaq yaqtadii alwujuub. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarin qaala xadaثana Muxamed ibnu Jacfar qaala xadaثana Shucba ibn Xajaaj can Mansuur bihada. Yani xadiidka hore Jariir baa wuxuu warinaya Mansuur ka warinaya, sooma? Kana waxaa weye Shucba yaa wuxuu mutaabacaynaya Jariir can Mansuur bihada alisnaadi milahu, isagoo kale. Walam yadkur, muusan sheegin Shucba, uma yatakhayaru min almas'alati maa shaa, ducada wuxuu rabu ka doorani, taa ma sheegin. Yani waxaa weye kolkii aad salaada atixiyaadka dhammayso oo salliga nabiga dhammayso, ducooyin kalaa lagu ducaystaa, sooma? Ducooyinkaas waxaad rabto ka dooro. Culimmada marka halkaa waa isku khilaafeeno, ma intii soo aroortay baan waxaan rabo ka dooran, mase ducadan rababo oo aniga aan iska jecelahayba waan iska soo gashan karaa meesha? Culamada qaarna waxay leeyihiin yatakhayaru min almashruuc, wixii nabiga meeshan kaga soo arooray oo la yidhi salaada atixiyaadka kadib buu aqrin jiray, waxa unbaad kala xulan. Haddaad wada aqrin karin waxa taasaad wax ka xulan. Qaarna waxay leeyihiin maya, saa maahee, waa jaantaa furan oo duco walba oo adiga ku cajabiso, walow nabiga yuuban ku akrin atixiyaadkii, yaa dooran wey. Waa masale khilaafiya marka ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Qaala raximah llah: xadaثana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaثana Xusayn aljucfi can Zaa'ida ibni Qudaama can Mansuurin bihada alisnaad, can Mansuurin wuxuu ka wariyey bihada alisnaadina oga wariyey mila xadiiihimaa, xadiidkoodii oo kale. Xadiidihimaa damiirka intuu noqon tasniyada waa Shucba iyo Jariir. Sanadka inagu dambeeye waa Shucba, sanadkii ka horreeyena waa Jariir ibn Cabdilxamiid waay. Wadakara wuxuu sheegay waa Zaa'idee fi xadiidi, xadiidka wuxuu ku sheegay: uma liyatakhayar, ha doorto, bacdu intaa gadaasheed, min almas'alati, baryada iyo ducada xaggeeda, maa shaaa, wuxuu doono, ow maa axabba, ama wuxuu jeclaado oo ducooyinka aw. Qala wuxuu yidhi: xadaثana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qala wuxuu yidhi: akhbarana Abu Mucaawiya can Alacmash can Shaqiiq can Cabdillaahi bni Mascuudin qaal: kunaa waxaan ahayn idaa jalasnaa, markaan fadhiisanno oo salaada u fadhiisanno, maca nabiy, nabiga maciisa, fi salaati, salaada dhexdeeda, bimili rawaa, wuxuu wariyey bimili xadiidi Mansuur, xadiidkii Mansuur mid lamid ah yuu wariyey. Yaa kan wari ya Acmash, somo Acmash qaala ha yani Mansuur sanadkii hore Abi Waail waxaa ka warinaya Mansuur, kana waa Acmash. Acmash way marka. Wuxuu yidhi can Shaqiiqin can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan idaa jalasnaa, markaan fadhiisanno, maca nabiyina fi salaati, bimili xadiidi Mansuurin buu wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: uma yatakhayaru, wuu dooran, bacdu intaa kadib, min adducaai, ducada xaggeeda wax ka dooran. Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Nucaym qaala wuxuu yidhi: xadathana Sayf ibnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabr mufasirkii, oo yaquulu leh: xadathanii, waxaa ii waramay Cabdullaahi ibnu Sakhbara ayaa ii waramay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Ibna Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud ayaan maqlay oo yaquulu le: callamanii, waxaa i baray Rasuulullahi baa wuxuu i baray sala allah alay slam atashahud, ataxiyaadkuu i baray. Markuu i barahayana kafii, sacabkayga, bayna kafayhi, labadiisa sacab buu u dhexeeyey. Yani salliga intuu saa u geliyey yuu gacanta kalena kor ooga qabtay sacabkeed. Marka sacabkii Cabdullahi ibn Mascuud labadii sacab ee nabiga yuu ku dhex jiray. Waa nooca yani waxaa weye ihtimaamu, yani waxan uu barahayo atixiyaadka ah wuxuu siinahayaa yani waxa weeyaan ihtimaam gooni ah iyo muhiimad gooni ah buu siinaya. Ninka markii labada gacmood intii saa loo dhexgeliyo attentionkiisi iyo wuu soo jeedi, ha wuu soo jeesanaya. Kaana kamaa sidii yucallimuni ii baro asuurata min alqur'aan, suurad qur'aana siduu ii baro oo kale ii barahay. Waqtasa, wuxuu raadraacay atashahuda bimithli maqtasuu, raggaa hore siday u wariyeen raadkii ay raaceen buu asagana raacay. Waa kee way kan raacay? Iyo Cabdullaahi ibnu Sakhbara waaye.
Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutaybata ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Leyth ibnu Sacad xaa وxadaثna Muxamed ibn Rumxin ibn Muhaajir qala wuxuu yidhi akhbarana Leyth ibnu Sacd can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibnu Tadrus can Saciid ibni Jubayrin wa can Taawuusin can Ibni Cabaasin anahu Ibnu Cabaas ayaa qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allah alay slam yucallimunaa wuxuu na bari jiray atashahuda ataxiyaadkuu na bari jiray kamaa sidii yucallimunaa uu noo baro asuurata min alqur'aan, suurad qur'aan ah siduu noo baro ayuu nabiga yuu noo bari jiray ataxiyaadka. Fakaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda nabiga attaxiyaatu salaanyaalo almubaarakaatu walmubaarakaatu waa cadfun bilaa caatif, cadfun bilaa caatif wey. Marka almubaarakaatu walmubaarakaatu iyo kuwa la barakeeyey oo khayrkooda la badiyena Ilaahay asagaa iska leh. Asalawaatu salaadyaalona Ilaahay asagaa iska leh. Ayibaatu ee waa wanaagsan lilaahi Ilahay bay u sugnaatay waxaasoo dhan. Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilaahi Ilahay bay u sugnaatay. Assalaamu nabadgelya calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ataxiyaadkan waa ataxiyaadka Cabdillahi bn Cabaas uu nabiga ka wariyey, uu ka wariyey. Marka atixiyaadyada nabiga ka soo aroor waa badan yihiin. Mid baan hadda soo marna soo Cabdillahi bn Mascuud kaa asaga waxaa qabsaday madhabulxanaabila, madhabulxambali baa qabsaday. Sababtay u qabsadeen waxay leeyihiin Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim buu ku jiraa, saasuu u xoog badan dhanka sanadka. Imaamu Shaaficina kanuu qabsaday attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilaahi. Imaamu Shaafici baa qabsaday, wuxuu leeyahay waxaa ku jira lafdi ziyaade ah oo ah almubaarakaat yaa ku jira. Marka kanna Muslim baa soo saaray, Muslim baa gooni la ah. Marka intaba marka waa bannaan yihiin. Ku kaloo laga wariyey Abi Muusa Alashcarina wuu noo soo socdaa asagana. Waxaa jira mid Cumar ibnu Khadaab laga wariyey, mid Caaisha laga wariyey, ilaa intaasoo nooc buu atixiyaadka ku yimaaday. Marka waxaa fiican in kuddi aad wada xifdiso, kanna kol aad ku camalfasho, kanna kol aad akhriso, kanna kol aad akhriso, kol kol. Waxaa la dhahaa ikhtilaafu tanawuc baa la dhahaa in cibaadadu intaasoo nooc ku timid, si aad marka dhammaan aad nabiga sal slam aad ugu dayato, kuwaasoo dhan wada xifdi, mid walba kol dhow. Wa fii riwaayati Ibn Rumxin kama yucallimuna alqur'aan, kama yucallimuna alqur'aan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana. Marka waa sax, kan waa Cabdilaahi ibn Cabaas, Cabdilaahi ibn Cabaas atixiyaadkiisii wey. Waagii aan madrasada bilownay annagoo yar yaroo baadiye ka nimid, markaan bilownay yaa waxaa noogula dhigi jiray madrasada noogula dhigi jiray ataxiyaadkan, ilan Xanaabilaa lagu dhigi jiray meesha mogta. Madaarista wax lagu dhigi jiray waa madhab alxambali, ilan madaaristan Sacuudi baa asaastay sooma, Sacuudina waa madhab alxambali, fiqiga laisku dhigahaya madhab xambali buu ahaa. Marka waxaa noola dhigahayay attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu noola dhigahayay. Markii madrasooyinkii la xiran hooyooyinkayna baadiyaha u tagnay oo iska haysto midkan ataxiyaatulmubaarakaatu, maya maya waa khaldantihiin baan ku dhahay.
Labada waa la dhihi karaa miya?
Labada waa sax, kuddi waa sax, inta waa sax, inta waa sax.
Labada waa la dhihi karaa.
Cilmiga yar waxaa la dhahay qofkiisuu wareeriyaa, wuu ku wareerin. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr wa fii riwaayati Ibn Rumxin wuxuu ahaa kamaa yucallimuna alqur'aan, saasaa ku qornay. قال wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata قال wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibn Aadam قال wuxuu yidhi xadathana Cabdiraxmaan ibn Xumaydin قال wuxuu yidhi xadathana Abu Zubayr can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi kaana rasuul llahi wuxuu ahaa yucallimuna wuxuuna beri jiray atashahud ataxiyaadka kamaa yucallimuna suura min alqur'aan, sida suurad qur'aan uu noo baro. Qaala wuxuu yidhi xadathana Saciid ibn Mansuur waqutaybat ibnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl wey wa Muxamed ibnu Cabdilmalik Alumawi واللفظ لأبي كامل قالوا waxay dhaheen xadathana Abu Cawaanata can Qataada can Yunus ibni Jubayr can Xitaan ibni Cabdillaahi Araqaashi qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday maca Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari baan la tukaday salaatan salaad. Falamaa kaana markuu yahay Abu Muusa uu ku sugan yahay cinda alqacda, fadhiga agtiisa markuu ku sugan oo meesha uu fariisanahayay atixiyaadka uu soo gaaray, yaa qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alqawmi raggii meesha fadhiya ka mid eh, uqirat waa la xariiriyaa laga wadaa meeshan, uqirat waa la sugay, asalaatu salaadii waa la sugay bilbiri wazakaa, waxaa samanfalka iyo zakada yaa lagu xidhiidhiyey. Yani salaadii qur-aanka waad aragteeno ilaa 70 iyo meeqaaw 72 miya 73 meel baa qur-aanka iyo wuxuu isku xiriiriyey zakada iyo salaad, salaad iyo zakadii baa wada socda, waa 72 iyo 73 meelaha inay yihiin.
Yuu Qur-aanka isla xiriiriyey. Marka salaadii waxaa lala xiriiriyey oo lala sugay samanfalka addoommada loo samanfalo oo zakadii iyo zakadii yaa lagu sugay. Qaala wuxuu yidhi falamaa qadaa markuu dhammeeyey Abuu Muusa asalaata, markuu dhammeeyey oo sallama uu salaamo nuqsaday, yuu insarafa wuu nagu soo jeestay, insarafa wuu soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi ayukum alqaa'il, midkiinee way midkii lahaa kelimata kada wa kada, kelimadda saa iyo saa ninkii lahaa waa kee? Hadal dhanna kelimo waa la dhahaa. Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am yow ahaa ku ahaa kee dheh Imriidi mu aha mase wuxuu ahaa mulxiid. Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am, hal kelimad ah waxaa la dhihi karaa hadal badan, kelimo waa la dhihi karaa. Marka wuxuu yidhi ayukum midkeennaba alqaa'ilu midkii lahaa ku ahaa kelimata kada wa kada, hadalka saa iyo saa ahaa kii dhehe ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi faazama alqawmu, qowmkii way aamuseen. Faazama way aamuseen, alqawmu raggii way aamuseen. Uma qaala wuxuu ku celiyoo yidhi ayukum alqaa'il, midkiinee way midkii lahaa kelimata kada wa kada, hadalka saa iyo saa ahaa kii lahaa waa kee? Faazama alqawmu, raggii way aamuseen. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, waxaa dhihi Abu Muusa Alashcari, lacallaka ma mudan tahay yaa Xidaanu, Xidaanow, qultaha inaad tidhi, war ninka hadalkaa yidhi inaad adiga tahay ma mudan? Qaala markaasuu Xidaan wuxuu yidhi maa qultuhaa, aniga ma dhihin. Walaqad rahibtu waaban cabsaday an tabkacanii bihaa, inaad yani waxaa way i eedayso ama aad wax xun ila qaabisho ayaaban ka cabsadaba. Abu Muusow, waxaan ka cabsadaba inaad i canaanato. Albakcu waxaa la dhahaa altaqriic waa la dhahaa watawbiikh, inaad i canaanataan ka cabsaday bihaa kelimada aad ugu canaanato. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alqawmi raggii meesha fadhiye ah, anaa qultuhaa, kelimaddaa ninka dhehe waa aniga, walam urid biha ila alkhayr, khayr mooyaane wax kalena oolama jeedin. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi amaa taclamuuna, miyaydan ogeyn kayfa sidaa taquuluuna dhahaysaan fii salaatikum, salaadiina dhexdeeda? War salaada markaad fadhiisataan oo atixiyaadsanaysaan waxaad dhihi lahaydeen oo aqrin lahaydeen miidan baranin miya oo ma garanaysaan? Ina rasuula Allahi, rasuulka alleh sala alla alay slam ayaa khadabanaa inoo khudbeeyey, fabayana wuxuu caddeeyey lanaa annaga sunnatana, sunnadanada wuu noo caddeeyey, wacallamanaa wuuna baray salaatana, salaadanaduu baray. Marka wakaa salaada barashay u baahan in lagu baro waay, wax ma aho intaad iska fiirfiirsato un aad iska tukan maaho. Intaad iska fiirfiirsato dadku u tukado intaa loo jeestaa waa la forfoorarsadaa, wejigaa dhulka la dhiga ma aho. Waa wax tacliim u baahan, barasho wax u baahan waay. Haddaad baran wayso oo wax aad barato cilmi ah oo aad samaynayso uu noqon waayo, ninkii xale aan soo marnay sidiisoo kale aad noqon. Nin baa masaajidka soo galay, gacmuhu kor u taagay, gacmihii halkan u saartay, kadib wuu fooraarsaday, koluu madaxuu kor u qaaday, wejigii dhulkuu saaray. Haddana markuu nabigu u yimid maxaa leh? Idhab fasalli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanna kac tuko. Oo sawirkii wuu sameeye, haddana waxaa la dhahay salaad ma oho, maxaa yeele salaadaa ma waafaqsano salaaddii sharciga ahayd. Marka dad badan hadda salaadooda waa ninkaa la dhahay idhab fa innaka lam tusalli ee noqonaysa. Marka salaada barashay u baahan, in la bartay u baahan salaad. Marka wuxuu yidhi wacallamanaa wuuna baray salaatanaa, salaadanaduna baray. Faqaala nabiga wuxuu yidhi idaa sallaytum markaad tukanaysaan fa aqiimuu horta toosiya sufuufakum, safafyaalkiina toosiya, uma kadibna liyaumakum ha idiin imaam noqdo axadukum midkiin ha idiin imaam noqdo. Faidaa kabbara midkaa markuu kibaarto xirto fakabiruu ka daba kibaarta. Waidaa qaala markuu yidhaahdo hayri lmaqduubi calayhim wala adaalliin markuu yidhaahdo faquuluu waxaad dhahdaan aamiin dhaha, aamiin dhaha. Aamiinta marka kor may u qaadayaan mase hoos bay u dhigayaan? Waa masala khilaafiya. Inuu imaamka asaga la jahrahayo waa la isku waafaqsan yaho, taasoo yani waxaa weye adilaa loo hayaa inuu imaamka kor u qaadayo, laakiin ma'muumiinta ayaga inay la jahrahayaan iyo aysan la jahrayn waa masala khilaafiya. Imaamu Albukhaari wuxuu u baabaystay baabu jahri alimaami waalma'muumi bita'miin, yacni inay imaamka iyo ma'muumkaba aamiinta ay kor u qaadayaan. Laakiin xanafiyadoo kale yaa waxay qabaan ayaga in aamiinta ma'muumiinta aysan kor u qaadayn, xataa imaamka way qabaan in kor loo qaadayo. Haddaad ku tukato masaajid xanafiye ah keligaa unbaa dhawaaqi aamiin adi unbaa dhihi, Aamiin ba dhahayaan, kor uma qaadayaan. Faquuluu dhaha, aamiin dhaha, yujibkum Allah, Ilaahay baa idinka aqbali, wuu idinka aqbali, ilaan ducay ahayd faatixada, ducay ahayd. Faidaa kabara, markuu kibaarto imaamkii, warakaca uu rukuuco, fakabiruu, kibaarta oo warkacuu rukuuca. Faina alimaama, imaamka, yarkacu wuu rukuucayaa, qablakum, idinka hortiin, wayarfacu, wuu soo toosayaa, qablakum, hortiin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: fatilka bitilka, taas taasaa la qaabilin wey. Yani qiyaastan aad ka dambaynaysaan waa qiyaastu idinka horreeyey, yaa la qaabilin. Waidaa qaala, markuu yidhahdo, samica Allahu liman xamiida, faquluu, waxaa tirahdaan, allahuma rabbana laka alxamdu dhaha, yasmacu allahu lakum, Ilaahay baa idiin maqliyo idinka ajiibi. Faina allaha, Ilaahay, tabaaraka takaahara khayruhu, khayrkiisa farabadaye, wa tacaala sarreeye. Qaala, wuxuu yidhaahday, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhaahday: samica Allahu liman xamiida, Ilaahay waa aqbalaa ninkii ku mahadiyo. Waidaa kabara, markuu imaamkii kibaarto, Allahu akbar yidhaahdo, oo wasajada sujuudo, fakabiruu, kibaarto, Allahu akbar dhaha, wasjuduu sujuuda. Faina alimaama, imaamka, yasjudu qablakum, hortiinuu sujuudi, wayarfacu qablakum, hortiinana kor uu soo kici. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: fatilka bitilka, yacni dambaynta aad ooga dambaynaysaan rukuuca waa rukuucu idinka hor rukuucay, halkaasaa la qaabilin. Waidaa kaana, hadduu yahay, cinda alqacdati, fadhiga agteeda markuu gaaro, meeshii la fariisanahaya markuu gaarana, falyakun, ha ahaado, min awali qowli axadikum, hadalkii axadkiina ugu horeeya ha noqdo, attaxiyaatu ayibaatu asalawaatu lilaahi, asalaamu calayka ayuha nabiyu. Kana waa Abu Muuse ataxiyaadkiis, fiir, wuu ka duwan kuwi kale. Attaxiyaatu ayibaatu asalawaatu lilaahi. Soomaali Abu Muuse ataxiyaadkiis waa kan oo Saxiix Muslim ku jira asagana, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta kale ataxiyaadii ka waafaqsan yahay. قال وحير حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحير حدثنا أبو أسامة قال وحير حدثنا سعيد بن أبي عروبة حاء وحدثنا أبو غسان المسمعي قال وحير حدثنا عبد الواحد بالله معاذ بن هشام قال وحير حدثنا أبي سواء هشام بن أبي عبد الله الدستوائي قال وحير حاء وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال وحير أخبرنا جرير عن سليمان التيمي كل هؤلاء كوا صلى عن قتادة كورين في هذا الإسناد بمثل أسوأ وفي حديث جرير وحكجر عن سليمان عن قتادة من الزيادة، الزيادة حق هذا وحكا جري. وإذا قرأ إمام كمرك وح أخرنا هينا فأنصتوا آموسا. إمام كمرك وح أخرنا هي شبلها أحبها أخرنا. وليس كما سقنين في حديث أحد منهم، أحد أيضا كمد حديث كذا كما سقنين، فإن الله قال على لسان نبيه سمع الله لمن حميده، أرندا كما سقنين إلا في رواية أبي كامل بيكوز جرته وحده كليس عن أبي عوانة. قال أبو إسحاق وحيري قال أبو بكر ابن أختي أبي النضر في هذا الحديث وحيري فقال مسلم وحيري نريد وحندونينا أحفظ من سليمان وحكا حفظ بدن. فقال له وحكير أبو بكر فحديث أبي هريرة فقال وحيري هو صحيح يعني وحكوضا وإذا قرأ فأنصتوا. مسلم باساير يعني أبو إسحاق وحاوي أبو إسحاق إبراهيم ابن سفيان وي صاحب مسلم، نينك مسلم كورنا هي صحيحة نينكاس وي. قال أبو إسحاق أصغوي نينكاس وي. قال أبو بكر وحيري ابن أخت أبي النضر وحيري في هذا الحديث وحيري فقال مسلم ninka kitaabka iskale eh wuxuu yiri nuriidu waxaan doonaynaa axfad wax ka xifdi badan min Sulaymaan. Ya turiidu ma waxaad doonaysaa axfada wax ka xifdi badan min Sulaymaana Sulaymaan, yani kaamil alxifdi waaye Sulaymaan ninka la yiraahdo waa wax yani. Faqaala lahu wuxuu yiri faqaala lahu Abu Bakr baa wuxuu ku yiri faxadiidu Abu Hurayrata, xadiidka Abu Hurayrana bal ka waran. Faqaala wuxuu yiri huwa saxiixun, xadiidka waa saxiix. Xadiidka Abu Hurayra waa kay marka waidaa qara'a faansituu. Faqaala wuxuu yiri huwa cindii saxiix. Faqaala wuxuu yiri lima lam tadachu hahuna, maxaad muslimka ugu dari waas? Qaala wuxuu yiri laysa kullu shayin cindii saxiix, wax walboo saxiixa agtayda wadactu haahuna halkan ma dejinin, inamaa wadactu waxaan dejiyay haahuna halkan maa ajmacuu calayhi, waxay isku waafaqeen. Qaala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq maa ajmacuu calayhina hadal badan baa ku jiro kutubta musdalaxa yaa loogu noqdaa oo meesha maa ajmacuu calayhi muxuu ka wadaa Imaamu Muslim, yaa ragga ijmaacooda uu leeyahay isku waafaqeen baan halkan ku qorayaa. Yani waxaa weye wixii waxaa sida ugu saxiixsan waxaa weye wixii shuruudu saxiix ah oo la isku waafaqay xadiidkii uu ku dhammaystirmay kaa unba ilan shuruudu saxiix qaar la isku khilaafsan baa jira soo shuruud alxadiidi saxiix shuruudo qaar oo la isku waafaqsan baa jira, qaarna waa la isku khilaafsan yahay. Marka xadiidka dhammaystirtay culummada shuruud ay isku waafaqeen umaan halkan soo gelinahaya.
قال وحير حدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر عن عبد الرزاق عن معمر عن قتادة بهذا الإسناد، وقال في الحديث وحير فإن الله alle قضى wuxuu amray calaa lisaani nabiyihi, nabiga amar carabkiisa wuxuu ku amray, samica Allahu liman xamiida in la dhaho ayuu amray. Baabu salaati cala nabiy sal slam bacda tashahud, wallahu subxana wa tacala.